Doctor Edward Morton oo ahaa aqoon-yahan ku talax tegay culuumta dabiiciga ah, kolkii uu go'aansaday inuu qabanqaabiyo howlgal uu ruuxaanta ku ugaadhsanayo, waxa uu ku dadaalay isagu inuu gacanta ku hayo oo uu dul taagnaado dhammaan howlaha kala duwan ee howlgalkaasi uu leeyahay. Howlgalka waxaa ku wehelinayay 10 nin oo isugu jira sawirqaadayaal, farsamo yaqaano, xeeldheerayaasha duubista muuqaalada iyo sidoo kale dhowr xeeldheere oo ku takhasusay dhacdooyinka caqliga ka baxsan. Doctor Morton waxa uu aaminsanaa dhacdo kasta oo dabagal mudani inay muhiim tahay in la mariyo dhabbooyinka kala duwan ee baadhitaanka aqoonta ku salaysan. Sida awgeed, guga sannadkii 1947-kii ayuu horgalay howlgalka lagu dabagelayo dhacdooyinka caadada ka baxsan. Howlgalka baadhitaanka waxa uu u doortay guri duq ah oo ku yaalay tuulada Cotswolds ee quruxda badan ee ku taala dalka Ingiriiska. Guriga waxaa iska lahaa nin lagu magacaabo Burton Hall oo shaqaale warshadeed ahaa, taas oo keeni jirtay inta badan inuu dalka dibaddiisa ku maqnaado. Ninkani waxa uu dhaahiyey guriga iyo dhulka ku xeeranba inuu gadayo. Waxaa kale oo uu Doctor Morton u oggolaaday inuu guriga ku sameeyo howlgalkiisa baadhitaanka ah, balse guriga aanu waxyeello soo gaadhsiinin. Dadka deegaanka waxaa ku dhex faaftay in guriga ay degan yihiin reer aakhireedku. Waxa aan isla dhex mari jireen in reer aakhireedka guriga soo booqda uu yahay nin lagu magacaabo Fardafuulka Arxanka Daran. Fardafuulkani waxa uu ahaa hantiilihii hore ee gurigan waa hore lahaan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayuu gurigiisa ku soo laabtay isaga oo cabsan hantidiisii oo idilna ku soo khasaaray khamaar uu dheelay. Cadhadii waxa uu kula dhacay xaaskiisii da'da yarayd. Waxa uu soo qaatay mindi af badan, kolkaas ayuu qudha ka jaray iyada oo aanay jirin wax dembi ah oo ay galabsatay. Waxaa la sheegaa kolkay naftu iska guraysay ee ay khiikh lahayd inay habaartay oo ay awaadhay. Waxa ay ku tidhi: "Ruuxdaada oo cadaaban ayaa derbiyada gurigan ku dhex wareegi doonta inta uu dhisan yahay gurigani." Sababta awgeed ayuu Doctor Morton u arkay gurigani inuu yahay goobta ugu habboon ee uu ku qaban karo howlgalkiisa. Qolka kala fidsan ee balakoonka quruxda badan leh, oo la sheegay inuu yahay qolka ugu badan ee ninka reer aakhireedka ah lagu dhex arkay, ayuu Doctor Morton u doortay inuu qalabkiisa duubitaanka ah uu dhigto. Qalabkaasi waxa uu isugu jiray kamarad weyn oo wax duubta, dhowr qalab oo codka duuba iyo kamarado tiro badan oo loogu talagalay inay qaadaan sawirro photographic ah. Muddo bil ah oo baadhayaashu guriga ay ku gaafureegayeen, wax dhacay haba yaraatee may jirin. Balse toddobaadkii u horreeyey ee bisha Julaay, kolkay saacaddu garaacaysay 10-kii habeennimo, ayaa codbaahiyeyaashii la kala dhigay qolalka kala duwan ee gurigu ay cod soo daayeen. Markiiba Doctor Morton waxa uu daaray agabka codka duuba. Codadku waxa ay isugu jireen dad qoslaya iyo socodka gabadh xidhan kaba cidhib dheer leh. Nin ka mid ah qolada howlgalka wada oo guriga dabadda ka eegayey isaguna waxa uu arkay iftiin ka baxaya dariishadaha dabaqa sare ee guriga. Maalinkii xigay, gooray saacaddu ku beegan tahay 1-dii duhurnimo, iyada oo nin waliba uu daba taagan yahay agabkiisa, ayaa doc ka mid ah docaha qolka waxaa ka soo muuqday nin soconaya. Dabadeed kamaradihii duubitaanka u diyaarka ahaa ayaa socodkiisa kamaradda la raacay. Ninku waxa uu ahaa nin da'diisu ay meeldhexaad tahay. Waxa uu sitaa dhar la xidhan jiray bartamaha qarnigii 17aad. Sida uu u soconayay ayuu galay albaabka qol ku xigay qolka ay joogeen. Isla judhiiba baadhayaashii waxa ay rareen agabkoodii oo waxa ay iska xaadiriyeen qolkii ninku uu galay. Doctor Morton iyo nin baadhayaasha ka mid ahina waxa dhacaya waxa ay kala socdeen kamarada duubitaanka. Kolkaas waxay arkeen waxay indhahoodu rumaysan kari waayeen, balse marnaba maankooda aan ka baxaynin inta noloshooda ka hadhay. Dhulka qolka waxaa daadsanayd gabadh timacad oo si calool hurin leh u ooyeysa. Waxaa madaxeeda ka taagnaa mindi dhiiggu uu katif leeyahay oo daabkeeda uu hayo reer aakhireedkii qolka soo galay. Gabadhu waxay isku dayday inay hinqato oo ay kacdo. Dabadeed waxa ay qabsatay marada ninka arxanka daran ee nafta dhaafinaya, balse inta uu iska fujiyey ayuu ka fogaaday. Muuqaalkaasi kolkii uu dhammaaday kadib, Doctor Morton qayb yar oo filinka ka mid ah ayuu muuqaal u rogay. Kolkaas ayay si cad uga soo muuqdeen labadii qof. Maalinkii xigay, Doctor Morton waxa uu si deg deg ah uu gaadhi ugu raacay magaalada London, isaga oo sida kartoon uu ku jiro filinkii uu soo duubay. Balse nasiib xumo muu gaadhin laabka lagu bedelo filinka, maxaa yeelay waxaa si kadis ah oo sababteeda aan la garanaynin ula dhacay gaadhigii uu la socday digtoorku. Kadibna waxaa qabsaday dab holcaya. Kolkii gaadhiga ambalaaska ahi uu goobta soo gaadhay, gaadhigii digtoorka uu la socday waxa uu noqday kutlad bir ah oo holcaysa. Gudihiisana waxaa ku dhex bislaaday jidhkii Doctor Morton oo meyd ah. Sida meydkiisa ka muuqatay, digtoorku waxa uu isku dayayey inuu ka baxo gaadhiga gubanaya. Gacantana waxaa ugu jiray filinkii uu siday oo gebi ahaantiiba dabku uu gubay.
Gaadhiga maxaa ku dhacay? Ma shil iska caadi ah ayaa la kulmay, mise gacmo kale ayaa ka dambeeyey? Ilaa maanta lama daahfurin weydiimaha, iyada oo ay jirto sawirada dhacdada laga qaaday inay muujinayaan qayb dhacdada ka mid ah. Haddana dhaqdhaqaaqa baadhista dhacdooyinka caqliga ka baxsani waxa ay waayeen caddayn weyn oo wax badan laga taransan lahaa.